Ama labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay kulankan maanta halkan aynu isugu nimi. Runtii anigu meelaha laga hadlay meelo ka duwan baan ka hadlayaa. Dhallinyarada Soomaaliya oo dhan lama hadlayo, waxaan la hadlayaa dhallinyarada gobollada galbeedka jooga, waayo kuwaa waan ka imi, wixii aan odhan karaya halkaasaan ku idhaahdaa. Ujeeddadeedu caawa waxaan la hadlayaa qolada halkan joogta ee dhallinyarada gobollada galbeedka ah. Maamaha carabiga waxay tidhaahdaa: likulli zamaanin rijaalu. Zaman waliba raggiisu leeyahay, ragga keliya maahe, zaman waliba raggiisa iyo dumarkiisu leeyahay. Sanadka iyagii annagu waanu soo qaadanay, waanu soo marnay, iskuulladaanu soo dhigannay, dagaalaanu soo gallay, halgannaanu soo gallay, dowladaanu dalal baanu xoraynay, dagaaladii oo socda oo halkan dhiigku yaallo oo weli waddooyinku meydadkii yaallaan baan waddanka soo galay anigu. Sheekh Cabdilaahi wuu kacaye 3 cisho halkan maan joogin. Markaan aniga isagu israacnay ee ciidamadii dagaalamayey ee joogay dila dusheeda, waddadu way miinaysnaydee, aanu xagga Itoobiya ka wareegnay ee aanu bilownay nabadayntii iyo nabadgelyadii beelihii muxuu ahaa la isku diray ee walaalahaa ee dhaliya dhasheedahaa ee dhexdooda dhagartu taallay inaanu nabadayno. Waa dhallinyaroy, waan idin xoraynay, waan idiin nabadaynay. Iska dhaafee nabad inaynu nabad uun dhexdeeda ka dhalinno guurtidii galbeedka ee Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljoor ku jira, Xaaji Abubakar iyo Jaamac Maxmuud iyo Xaaji Daahir ku jira, Sheekh Muse Jaamac Godaadi, waxay nabdiyeen shaqaaqooyinkii ka dhacay Somaliland, Burco hadday tahay, Berbera hadday tahayba. Intay toodii halkan waajibkoodii ka soo baxeen iyay taa dhameeyeen. Allahu naxariistay raggii cidi kama noola iminka, badankoodii way naga hooseeyeen. Allah naxariista janno ka waraabiyeen. Dadkii idinka horreeyey ee aabbayaashiin ahaa ama intayadii idinka horreysay, waanu dadkii waanu walaalaynay. Ilaahay wuu nala qabtay, colaadii baa la damiyey. Dowladnimadii Somaliland oo dhan baa halkan laga bilaabo laga dhisay. Madaxweyne ku-xigeen ayaa weligii ku riyoon. Haddaad islahaydeen dowlad baa laydinka riday oo dowladdii kacaankaad wax ku lahaydeen, wasiir iyo wasiir ku-xigeen baad ku lahaan jirtay. Dadkiina qaarada iyo dhulkan u dhashay, haddaad islahaydeen dowlad wanaagsan ood lahaydeen baa laydinka riday, midaad lahaydeen ma ahayn. Waxaad lahaydeen ood yeelateen tan aad madaxtooyadii gasheen, aad madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ka noqoteen. Waxaad yeelateen tan aad madaxweynaha ka noqoteen inaad 8da sano madaxda ka haydeen. Waar annagu halkaasaan idiin marinay, hawshaasaan intii homeworkayagii qabannay, ummaddaasaynu isku xidhnay, isku walaalaynay, madax u noqonnay. War halkeed maraysaa marka idinku? Madaxnimadii aan idinku wareejinay iska dhaaf inaad halkii ka sii wadaane. War xaggee laydinku gumaysan jiray? Aabbayaashiin iyo walaalihii waa annaga.
Weligayana lama gumaysan, awoowayaashayana lama gumaysan, weligayana cuqdad maanaa qaadin. Keligay baan anigu ku jiray. Axmed Cabdilaahi Boqore, brofesorkan Jaamacadda Camuud ku-xigeenka ah, waxay igu yimaadeen, sheekh baa laygu keenay anigoo keligay wax reer Boorama ku jira oo standard 7 yaa iyagoo afara laygu keeno iskuulkii dila saddex afar ninoo laga keenay oo standard 4 laygu keenay. Weligay cid baa kaa sarraysa iyo cid baa kaa muxuu ahaa gobsan iyo cid baa muxuu ahaa aad ka hoosaysaa, weligay niyaddeeda ma gelin. Jabhad baan keligay ku jiray oo aanan habeen dareemin inaan meel kale ka imi ama cid iiga sarrayso. Madaxweyne ku-xigeen baan ka noqday. Madaxweyne intaaba annagaa horseednay. War xaggeed idinku maraysiin maanta? Waana la qabyaaladaynayaa, waana laga sarreeyaa, waana la gumaysanayaa. Afar tuug oo khayrbeelooyin ah oo hooyooyinkood shilinkii 100kii shilin ay u soo diriyeen doolar gabay oo dibadda jooga yaa shilinka idinku isticmaalsa halkaa idinkala soo hadla. Waar dagaalama, isxoreeya. Xaggee la iska xoreynaya? Yaa la iska xoreynaya? Waxaan idinku talagalnay inaad dalkan maamushaan, inaad dalkan madax ka noqotaan, inaad hoggaamisaan oo madaxweynayaasha dalkan soo socda noqotaan. Idinkumaanaan talagelin oo idinkumaanaan horseedin inay carruurtiina, annagu taasaan idinka tegnay, madaxweyneyaal baan idinka tegnay, madaxweyne ku-xigeenyaal baan idinka tegnay. Idinku carruurtiina maxaa uga tegaysaa? Iyagoo weli aan socod baran iyay ku ababayaan inay ka hooseeyaan dadka. Maxay u mutaysteen sidaa? Waa runtaan idiin sheegaynaa, kaalintiina ka soo baxa. Annagu taayadii waanu ka soo baxnay, halkaasaan idin gaadhsiinay. Hareeraha waxa idinka xiga eega, dhinaca waxaa idinka xiga dad Soomaaliyeed oo aad walaala tihiin oo aad dal iyo dhashii tihiin. Dhinacan galbeed maxaa idinka xiga? Dad Soomaaliyeed oo dal iyo dhasheedba tihiin. Kililkan shanaad dad Soomaaliyeed oo dal iyo dhasheedba tihiin. Waa meel istaraatiiji ah meesha aad degan tihiin. Aad baan ugu faraxsanahay oo mararka qaarkood waynaan is ogeyn wanaaggiinni iyo waxaad tihiin baydaan garanayn. Intaasoo dhan ummaddii Soomaaliyeed waa taa halkaa isugu tihi, waa taa Jaamacadda Camuudeed ku wada jirta. War garaadka aad ku garateen inaad dadkaas soo dhaweysaan oo ay ku farxaan inay idinla joogaan, oo marka dambe ay tagaan ay ku noqdaan meelahoodiina idiin wada yeedhaan. Qaar baa Kismaayo ka soo hadlaya oo ka shaqeeya oo dhakhtarra ka Xaafuun, qaar baa jooga, qaar baa Dhuusamareeb igala soo hadla, qaar baa intay tacabiri lahaayeen ee badda Mediterraneanka ku qarraqmi lahaayeen halkaasay ka shaqeeyaan oo ummadda dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda dhulkaa degan yay u faa'iideeyaan. Qaar baa Goday iyo meel ka shishaysa jooga oo halkaa ugu dhiga dadka Soomaaliyeed. War milgaha iyo garashada iyo aqoontaasaad leeyihiin lagu soo hiranayo, maxaa idiin diiday halkan taakada idiin jirta inayd qariib ku noqotaan? Waa wax lala yaabo wey. Waxaan idin leeyahay, laydiin bedeli maayo jaararkiina, walla inaan cid kala rabin oon la odhanayn ree hebel isku bedela ma jirto, halkana ree hebel ree hebel isku bedela ma jirto, halkana ree hebel. Waxa weeyaan in laga fikiro ummadda aad walaalaha tihiin, aad is ag degan tihiin, sidaad wax ula qaybsan lahaydeen, sidii aad ula noolaan lahaydeen, sidii aad muxuuha wax ula qaybsan lahaydeen.
Sidii aad xaqooda u siin lahaydeen, xaqiinnana u heli lahaydeen, in laga fikiro iyaa loo baahanya. In cuqdad iyo xanuun iyo caloolxumo iyo taah iyo ciilkaambi, noloshu kolba waa sidaad ka dhigato. Waxaa la idhaha kun jamiilan tara alwujuuda jamiila. Nolosha u arag wax qurux badan si ay kugu qurux badnaato. Waardaahan madow ee aad soo dejisateen iska qaada, iftiinka ha idiin baxo, cadceedu ha idiin baxo, nuurku ha idiin baxo. Kalsooni waxaad tihiin dad awood leh oo awoowayaashood lahaayeen, waxaad tihiin dad karti leh oo milge leh oo sharaf leh oo awoowayaashood lahaayeen. Wa calaa niyaatikum tursaquun. Taa niyadda gashada, waxaad gashataa dalkiinnan iyo dadyowgiinnan walaalaha aad tihiin, sidii aad dalkan ugu wada noolaan lahaydeen, weliba sidii aad madax ugu noqon lahaydeen. Mid yar baan idiin sheegayaa, idinkan ilaa madaxweyne la gaaro, madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeennaha la isku haystaa iminka. Waryaa idinku yidhi second citizen baa tihi oo madaxweynenimada miya ma geydin miyaa? Dee waydaan doonay. Maxaa xisbiyada saddexda xisbi, saddex xisbi oo dadka walaalaheena ee aynu jaarka nahay ee reer Somaliland baa saddexdaba madax ka ah, oo idinka kii nimeeye. Ku fikira intaa madaxweyne ku-xigeenada isku haysataan, waar sanadka dambe axsaabta inaynu xisbi furno oo Somaliland hogaamisaan oo idinka ku-xigeenna laydiin noqdo oo laysku dilo, laysku laayo, yaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya? Hamadiinu iyo visionkiinu inuu halkaa gaadhsiisaano weeye. Oo maxay idinla gaadhiba halkaa? Halkay idin diginta ku noqoteen. Habar Cafaan baa noogu badan oo ugu tuweyn, Makaayil baa ka sii badan oo ka sii tuweyn, Maxadcasaa ka sii sarreeya. Haddaydan halkaaba gaadhay, maxay dadka u eersanaysaa? Maxay dadka u eedaynaysaa haddaydan halkaba ka dhamaanayn? Waar idinku kala dhammaada si aad dadka kale wax ula qaybsataan, kala dhammaada. Waxaa laydinka rabaa inaad ummaddaa hoggaamisaan. Kalsooni isku qaba, ubadkiinana kalsooni siiya. Waxaan idin leeyahay, haddaan idin canaantay, waxay sababtu tiraa faraska waxa usha loogu dhuftaa orodka ha badiyo. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, orodka badiya, dib iskugu noqda, kalsooni iyo confidence iyo niyadsami la yimaada. Bahasha qabyaaladda ee qayrkii idinka reebtayna iska daaya. Sida idin qurumaha wax ula qaybsan lahaydeen walaalihiina ka fikira oo ku dadaala.